Maanta waxaan halkan ka soo jeedinayaa oon mar labaad inaan ku celiyaan doonayaa baaqii arrinta barakacayaasha ee degmada Lughaya, gaar ahaan tuulada Gargaara, dhibtii ka jirta, dhibtii ay abaaruhu keeneen ahayd, oo mar horena aan baaq noocan oo kale aan ka jeediyey, wax kasoo biiray oo kasoo tarina ayna jirin. Iminkana inaan fursaddan uga faa'iidaysto ayaan doonayaa oon baaq ka jeediyo mar labaad. Dadkaas soo barakacay ee horta halkaa degan waxay degan yihiin waa muddo 2 sano iyo jarjara. Wax rooba oo dhulkii ka da-ay oo dadkii la yidhaahdo xoolihii u hadhay baa maxay dahanay u doogsaday oo way ka baxeen abaartiina, runtii horta ma jirto. Ninkii arkayba uu arkay, kii kalena uu arkay. Dhib weyn baa dadkii meesha ku haysata. Waqtiyadii hore raashinaa loo geegeyn jiray, muddo iminka bishaa saddexaad ay shan ku noqonayso, waxaa le wax loo geeyay oo raashin ma jiraan. Meesha waxaa ka furan caafimaad ahaana waa MCH yar oo hay'adda World Vision oo keliya ay wax siiso oo aan hay'adaha kale ayna waxba siinin. Wuxuu dabooli kari waayey MCH yar dawadii la keenayay iyo dadkii meeshii yaalay yaa kala batay oo dadkiiba aada u fara batay. Waxaa dhacday dawadii kolka maanta la keeno 15-kii bisha iyadoo gaadhin dawadii ba dhamaato. Haddii hala iibiyo oo kolbaha lagu soo celceliyo la yidhaahna, dadkii waxay awoodi waayeen inay dawadii iibsadaan oo wax alle waxay ku iibsadaan ma hayaan. Waxaan baaq u dirayaa guddida abaaraha ee gobolka Awdal, qurba joogta, dowladda, hay'adaha maxaa caalamiga ah, in dadkaasi halkaa degan il naxariis le lagu soo eego oo wixii loo tari karayo loo taro. Shalay toole halkan Boorama anigu joogay, waxa ay soo gaadhay in laba qof oo dadkii barakacayaasha ka mid ah halkaasi Gargaar shalay toole lagu aasayay ay ku dhinteen. Kolley dadkaasi waxay ahaayeen dad tabaalaysan oo hadday caafimaad noqotona aan daryeel buuxa haysan, hadday raashin noqotona aan daryeel buuxa haysanin, aanan awoodi karayna inay meel dhakhtarle oo kale isku baxnaaniyaan oo ay tagaan aan awoodi karayn. Dhibta ugu weyna waxa weeyaan maanta xataa MCH ka halkaa yaallay haddii qofku wax ka qaban waayo, dee ambalaaskii dadkaas aan shidaalka ugu shubi lahayn ee dhakhatarada soo gaarsiin lahaa, haddii xataa halkan dawo bilaash uu ka heli lahaa, degmadii ma jiro. Marka waxaan codsanaynaa degmada oo ballaadhan awgeed, dadkii oo barakici oo barakacay oo aan hanti haysanin, xanuunada oo ku badan, in ambalaas la nagu caawiyo oo ciddii wax gacan ka geysan karaysaaba ay nagu caawiso degmo ahaan ambalaaskaasi oo aadaan ugu baahannahay. Had iyo jeer waxaa xeebta oo kale waxay leedahay baal cabeesa la yidhaahdo oo waqtiga imika dhulka kulaado kale iyo soo baxday dadka cuntaa. Bahashaasi qofka ay qaniinto si deg dega haddaan dhakhtar loola gaadhin markaaba uu dhintaa. Kolka meeshuuna ambalaas jirin caawa kolka qofkii qaniinto habeen dambe waa inuu qofki dhinto, ilaa de qof Ilaahay u badbaadinayo mooyaane. Marka dhibta ugu weynayna haysatahay waa ambalaaskaas. Waxaan ka codsanaynaa ciddii gacan ka geysan karaysa in arrinta ambalaaskaa lanaga caawiyo. Waxaan mar labaad adkaynayaa aan ku celinayaa, waa dadkaas waa la iloobay, maxaydana barakacaya, dib ha loo soo eego dadkaas, xaaladoodu way kasii daraysaa. Sidii hore ee lagu ogaana marba marka ka dambeeya waxunbaa kasii dhacay. Nafaqa darro baahsanina aad bay uga jirtaay oo haweenka iyo carruurta aada ugu badan. Marka cid kasta oo gacan ka geysanaysa waxaan u sheegaynaa, aada ugu sheegaynaa, aan ku celcelinaynaa in dadkaasi maanta ay u baahan yihiin wax kasta oo loo heli karaba.